Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in ay raashin iyo adeegyo kale u qaybiyaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaha. Wariyaheena gobolka Hiiraan, Maxamed Baadil, ayaa warkan noo soo diray.
3000 oo qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa raashin loo qaybiyey deegaanka Ceel Jaalle iyo xaafadda Howlwadaag. Waxaana raashin qaybintan goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay waxa ay ka kooban yihiin raashinkan mas-uuliyiin loo soo wakiishay inay bixiyaan deeqdan.
Halkan waxaan isugu nimid deeqda taal aad arkaysaan. Waa deeq ay soo ururiyeen shirkadaha ay ka mid yihiin Dahabshiil oo bixisay $150,000, Hormuudna ay bixiyeen 200,000 oo dollar, ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsato oo dhan oo isxilqaamay ay bixiyeen lacag iyagana 600,000 gaaraysa. Lacagtaasi waxay gaaraysaa, sida ayna soo gaarsiiyeen ay noo sheegeen, ilaa 800,000 oo dollar, ilaa milyanna waa la gaarsiinayaa siday noo sheegeen. Annaga raata raato ayaan wax u iibinnaa.
Waxaa ku qaxay Beledweyne waa 51,000 oo qoys inta naloo sheegay tiratiradii. Waxaan bixinnay ilaa hadda 2,000 iyo maanta 3,000 aan bixin doona, 5,000 ay isku tegaayaan. Waxa harsan waxa waaye 46,000 oo qoys.
Wabilaahi tawfiiq. Rugta ganacsiga Soomaaliyana insha Allah ayagana khayr Allah siiyo. Haddii ayagu aysan jirin, mas-uuliyaddan iyo sharafta iyo karaamadan ma aysan dhacdeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn goobta ka hadlaya waxa ay bogaadiyeen ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ka damqaday dhibaatadii kasoo gaartay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Waxayna u mahad celiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad baad muxuu ahay u taakulaysiin, gaar ahaan shirkadaha labada ah ee Hormuud iyo Dahabshiil ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga aad garab istaagaysiin shacabka reer Hiiraan ama guud ahaan reer Hirshabeelle. Rugta ganacsiga iyagana waxaan ugu sidoo kale, maadaama ayagana ay qayb ka qaateen, ay Xaliima Sacdiye wakiil ka tahay, ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta deeqdan dadkii sidaqaystay xaqiiqda waa xilligay ugu mudnaayeen, waa xilligay ugu baahi badnaayeen. Waa dad guryahoodii ka soo barakacay, waa dad iyagoo dayaya agabkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen ka soo dhaqaaqay. Waxaan leennahay ciddii wax sidaqaysata Ilaahay ha ka abaalmariyo, ciddii nafteeda ku weysana Ilaahay ha u naxariistaan leennahay, ciddii maalkeeda ku weysana bedel khayr Allaha siiyaan leennahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.